Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay adag tahay in laga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Gudoomiyaha magaalada Gaarisa, Cali Bunow, ayaa sheegay in Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii bishan gudaheeda ay dhaceen weeraro dhowr ah. Wuxuu sheegay inay adag tahay in laga hortago weerarada Shabaab ay geysanayaan, maadaama uu tilmaamay inay la shaqeeyaan dad kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xuduudka annaga iyo Soomaaliya aad buu u dheeryahay, mana aha mid maalin walba la taagnaan karo. Shabaab waa dad lugta ku socda, meel walba ayay kasoo geli karaan. Dowladda intii tabara way qabatay, laakiin dad socda lama celin karo, mana laga hortegi karo. Sidoo kale, mar la weydiiyey gudoomiyaha magaalada Gaarisa inay jiraan dad kasoo jeeda Kenya inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad la shaqeeya Al-Shabaab, laakiin aysan badnayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago weerarada Shabaab si shacabka ay u helaan nolol aan walbahaar ku dhisnayn. Taasi bedelkeeda ayuu ugu baaqay laamaha ammaanka Kenya inay kordhiyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.